Waa wacay, waa salaam, maxay aabahaa waa fiican. Waxaa gabadha i siisay nin baa igu qabsaday. Maxaa jiraan ku dhahay, gabadha ma nin kale hore u qabay? Ma yiri aaba ma qab, gabadhayda waay, anaa ku siiyey, walaayadana waa ogtahay, adaan gacanta kaa saaray, mas'uuliyada tahay.
Gabadh ayaa ninka ku daray markaa?
Aabbo
Ayaa nin ku daray?
Ma ogi wax ku daran, Allahu yaclam.
Ee gabadha amay adiga isee kaa eryeysoo kulahay nin baan guursaday ee iga dhamo aysanba guursan ba la qabin. Ma soo hubinaa? Waa khaldan.
Allahu ya fiiri, fiiri. Allahu yaclam.
10 beri baa nin kale lagu guursadaan aabaheed bixin.
Fiiri. Dhegeyso walaalay, abarre, dhegeyso. Marka aniga wacay kabacdi aabbaan wacay, aabba haddaan wacay arrinta u sheegay, aabba haddaan arrinta u sheegay 2016kii aabba wacay, waa dasan yahay. Waxaa aab qof baa ii sheegay waa dhintuu yidhi odaygi, Allah ilaa naxariistee. Meel aan ka raaco waa waayey, meel aan u raaco waa waayey. Soo garta maa?
15kii imisaa laga joogaa?
15ka 10 sano.
10 sano.
10 sano kadib maa hadda raadinayay?
Haa, waxaan ku raacay intee u raaca isheeg habare, waxaan ku weydiiyey xaggee u raaca isheeg, xaggee u raaca qof aniga shalay nin iga raacday oo aniga guri aan inta ijaaray oo islahay gurigaaga degso, shaqaad heshay, qolooyinka UN-ta u shaqaysaa, hadday kuu kala kacday, adduunba hadda gashay. Qoftii marka guriga u ijaaray aan Roma aan tegey waa waayey, waa waayey. Waxaa lagu Jarmalkay aadaa lagu dhahay, Jarmalka intee ka raadina isheeg af.
Okay, maxaa u raadin weyday? Ma 10 sano kabacdi baa caawa?
Fiiri. Fiiri habarey, intee ka raadiya? Fiiri, fiiri, intee ka raadiya isheeg, adaan ku weydiiyey. Qofka markuu kula soo xiriiraayo dadka shalay siina.
Markaa maxaa Social media u iman weyday? Ila ilmaa kaa maqan.
Maxaa
Markaa ma uur bay lahayd gabadhu?
Gabadha aniga habeenkii isku horeeyey isku dambeysay jimaac ijtimaac oo sameynay, subaxna baskaan soo saaray. Waxaan Roma
Oo dashay ku ogaatay inay isaga adigu cunug ka dhashay.
Ma qaldi dadanka aan ku sheego. Roma imaadan ku dhahay 2015kii bisha 10aad bartamaheeda Romaan imaaday, fasaxaan soo qaatay, 3 habeen baa Roma joogay. Nin ayaa maqaayadda Aadan Sabriye oo Roma ku taalo, anoo shaah ka cabayo quraacanayo, mar ay ahayd adigii 4 saac 5 saac male, ayaa nin baa wuxuu dhahay, wiil wuxuu dhahay anuu Aadan Sabriye sheekaysa war abukaatu iyo rabo. Markaasuu maqlay wiilka, abukaata ma adiga? Haa, abukaatan waaye. War nin wuxuu gabar oo ma jirtaa kataan ku qabta? Haa. War gabadhaasaa u imaad aan raadinayay, meel igu sheeg. Markaasuu igu dhahay, guriga halkaana degan tahay aan ku ogaayo dhahay. Waayahay, bariso
Hal su-aal baan ku weydiinayaa Nobow. Gabadha ma halkaa mar baa ijtimaac samayseen, dibna uma arag, iyadoo uur lana kaamay tegin?
Waxaan ku leeyahay, dhegeyso, warkii fahmi, warkii fahmi. Halkaas markaan sameynaan ku dhahay, kabacdi waa ismaan waa soo safartay. Waxaan ku leeyahay bishii 10aad 2005 iyo tobankii.
Maya, safarka waa fahmay, su-aasheeda iiga jawaab. Gabadhu marka aad istimaaca samayseen, adiga ahaan, Noobe ahaan, miyaad hubsatay gabadhu inay uur kuu lahayd, mise intaad la seexatay unbay kaa soo safartay, sidaasaad ku qiyaasaysaa gabadhu inay ilmaha adiga ay kuu dhashay iyo in kale oo DNA baa u rabtaa?
Anaa ku soo dhegeyso. Aniga waxaan ku dhahay, warkii faham. Markaan Rome imaadaan ku dhahay, wiilkaasaa ii sheegay uura leedahay gabadha uu yidhi, halkaana guri meeshaana ku xiran tahay, ma tagaysaa habeenii maalin ma tagaysaa, cid wax u qabanaysa ma jirto. Nakeeno guriga tagnay, guriga daan garaaca, guriga waa xiran yahay. Gabadha aa dadka dariska weydiinay, xalay baxeen baa yar basay raaceen.
Nin baa ku yiri uur bay leedahay?
Haa.
Ma adiguna habeenkaa unbaad xaaladii guurka soo samayseen, dib uma arag?
Haa, dib uma arag aniga. Qadar Ilaahi waa macnaha wax Ilaahay xukmo waa gaar waa.
Ninkii ma nool yahay? Ninkaasi ma nool yahay?
Waa nool yahay, haa.
Seynabe, ninka waa soo galay qolkoo kuula joogaa.
Waryaa, waa sheeko dheer. Hal habeen baa hal habeen baa la isjaqay, way ka tagtay, guri bay gashay, mudday maqnayd,
Waa soo geliyey, waa soo geliyey.
Fiiri Seynab, fiiri Seynab, fiiri Habaray.
nin baa usoo sheegay uur bay lahayd.
Habaray, midaan ku sheegaa, habaray, midaan ku sheegaa. Haddii aqli Ilaahay ku siiyey, qof weyn baad tahay, aqli u kala go'an yahay. 10 sano fiiriya, hadduu ninkaas xaaraan ninkaas oo aniga gabadhayda.
Wiilku imise jir weeye haddeer?
Fiiri. Wuxuu jiraa 9 sano iyo 3 bilood jiraa.
9 sano iyo 3 bilood buu hadda jiraa, waa curadkeeda miyaa?
3 bilood. Haa.
Okay, imise markaa imisa u dhaxayn kartaa adigu in markay kaa tagtay iyo markaad isjaqdeen ilaa imisa u dhaxaysay?
Marka aniga aan kala soo Waxaa u 7 bilood u dhexaysay, 7 bilood iyo 10 habeen.
lagu sheegay. 7 10 habeen baa u dhexaysay xilligii la idiin sheegay, 9 bilood iyo bar ku dara waa imisa?
Aye, imise masdaqa aye.
Waa 10 bilood.
Aye.
9 bilood iyo afar, 9 bilood iyo 4 bilood, 9 sano iyo 4 bilood muu jiraa?
Haa, ku dhawaad waay, waliba 4ta bilood waxbaa ka dhiman caawo. Sababtoo Maarso, fiiriya.
Sagaal 10.
Maarso 15, fiiri, Maarso 10keedaan kulunay. Okay, Maarso caawo waxay tahay waa 20.
Waa toban waa 10 sano iyo hal bil baa udhexe, 10 sano iyo hal bil baa udhexaysa.
Maya, maya, xisaabta ku noqo, ku noqo xisaabta, maya.
Waxaad igu tirid inta idiin dhexaysay labadiina